الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الإيمان، إله سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Aayaddan waxaa lagu bilaabaya يا أيها الذين آمنوا, kuwa iimaanka laga helayo, iimaanka la yimiyo, قوا أنفسكم وأهليكم نارا, naftiinna iyo ahalkiina waxaad ka ilaalisaan oo gaashaan iyo gabaad uga samaysaan naarta. Waxaa la rabaa waalidku, markuu waalidka waxaa laga rabaa inuu isagu gaashaan uu samaysto, carruurtana uu waxbaro oo tarbiyadooda iyo diinta ay qaadaya inuu baro. Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu wuxuu leeyahay: callimuu anfusakum wa ahliikum bilkhayr waadibuuhum. Waxaad bartaan nafihiinna iyo ahalkiina oo xaasaskii ku jiraan, carruurtii ubadkay ku jiraan, khayrka bara kuna edbiya. Cabdullaahi ibnu Cabbaas isagana waxaa ka ansaxay inuu leeyahay: icmaluu biaacati illaah wattaquu macaasiih waamuruu anfusakum waahliikum bidikr faina allaha yunjiikum min annaar. Waxaad ku camal fashaan daacada Ilaahi subxaanahu wa tacaala, waxaad ka fogaataan oo aad iska ilaalisaan naarta, waxaad amartaan naftiina u sheegtaan iyo ahalkiinaba dikriga. Dikrigu marka waa Qur'aanka iyo Qur'aanka ku camalfalkiisa. Wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu idinkaga badbaadinaya naarta. Waajib baa markana saaran in aqoontii la yeesho, carruurtii aqoontii la baro oo cilmigii la baro. Waa shay waajib ah, waana shayga naarta lagaga badbaadayo. Ilaah subxaanahu wa tacaala markii ahlu naarka naarta la keeno, naarta la geliyo, oo malaa'igtu ku tiraho: alam ya'tikum nadiir? Waxaa leeyahay la. Waqaaluu low kunna nasmacu aw nacqilu ma kunna fi asxaabi saciir, faاctarafuu bidanbihim fasuxqan liasxaabi asaciir, in aladiina yakhshawna rabbahum bilgaybi lahum maqfiratun wa ajrun kabiir. Waxay sheegeen markaa cilmigii inay qaadi waayeen, maqli waayeen. Low kunna nasmacu aw nacqilu ma kunna asxaaba saciir. Haddaan cilmiga maqli lahayn ama aan weeleen lahayn oo qaadi lahayn, asxaabu saciir ma ahaaneen. Cilmiga marka haddii la qaadi waayo, naar baa lagu gelaya. Cilmiga haddii la maqli waayo, lagu camalfali waayo, naar baa lagu gelaya. Ilah wuxuu leeyahay: factarafuu bidanbihim, dembigooda bay qirteen. Dembigaas waa maxay? Alicraadu can alcilmi asharci, inay ka jeesteen cilmiga sharciga ahaa, way baran waayeen. Fasuxqan liasxaabi asaciir, fogaansho ayaa u sugnaaday asxaabu saciir, ay naarta iyo cadhada Ilaahay ay ku fogaanayeen. Kuwaas marka waa kuwii cilmiga qaadi waayey iyo madaxoodii. Waxaa aayadda dambe ka hadlaysaa dadka cilmiga qaaday oo ku camalfalay: in aladiina yakhshawna rabbahum bilgaybi lahum makfiratun wa ajrun kabiir. Yakhshawna marka la leeyahay, khashyadu waxa weeye alkhawf almaqruun bilcilm, waa cabsida wadata aqoonta wadata, taasoo qofka u midhaysa, gaadhsiisa inuu aqoontiisa ku camalfalo. Inamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa. Kuwii markaa cilmiga qaaday oo cilmigii maqlay oo cilmigii ku camalfalay, Ilaah subxaana wa tacala wuxuu lahu makfiratun, dembi dhaaf bay leeyihiin, wa ajrun kabiir, iyo ajar weyn. Ajarkaa weyn waxaa ugu mudan Ilaah subxaana wa tacala naartiisa inuu ka ilaaliyo, jannadeeda inuu geliyo. Walaalayaal, marka dadkeenna waaweyn iyo dadkeena yaryar, waalidka iyo ku waalidka u yahayba, waa in xalqadaha la keeno, cilmigii la baraa, oo waalidku ilmihiisa uu soo raaca oo hoggaan uu noqdaa oo halkan uu keenaa. Yaa markaa dowladda tan loo kala harin, yaan qofna aanu ka maqnaan. Yararkii alla keeno, waalidkii a yimaado, wiilka walaalkii a keeno, qofku qof kale a keeno intuu awoodo. Waayo.
Waxaan ka qayb qaadanaynaa muxuu ahaa cilmigii fidintiisa iyo khayrka gaadhsiintiisa ayaa laga qayb qaadanaya. Marka qofku kareenkiisa iyo intuu awoodo dadka ha keeno, wax ha barto, alla barto, culamada laga faa'iidaysto iyo jaaniskan wanaagsan. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu nagu anfaco dowladatan, Ilaahayna inuu nagu naxariisto aqoonta iyo cilmiga iyo cibaadada lagu jiro. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed.